Intaanan muuqaalka bilaabin, waxaan ku ogeysiinayaa in tani ay tahay dhacdo rasmi ah. Sheekaduna waxay ku furmanaysaa hawada sare, halkaasna waxaa ku sugnaa nin iyo xaaskiisa. Labadaa shaqsi ayaa ku halgamayay sidii ay dib ugu laaban lahaayeen dhulka, iyagoo wixii cuslaa oo dhan ka tuuray duulimaadkooda. Muuqaalkaasna waa xasuustii haweeney lagu magacaabo Amelia Warren, waxayna dareemaysay cabsi, waana duulimaadkeedii ugu horeeyey kadib 2 sano oo duulimaad la'aan ahayd. Walaasheed Antonia ayaa kula talisay inaysan ka qaybgelin duulimaadkan haddii aysan caafimaad qabin. Amelia waa ay ku madax adeegtay. Sanadka duulimaadkan uu furmanayana waa 1862-da. Dhammaan dadkii ku noolaa magaalada London ayaa iskugu soo ambabaxay si ay u arkaan shiraaca hawada loo dirayo, waxaana shiraacaasi diraya saynisyahan lagu magacaabo James. Saynisyahankan ayaa sameynaya socod uu ku tegayo cirka. Markaa saaxiibkiisa oo ahaa saynisyahan kale oo lagu magacaabo John ayaa kula taliyey inaysan xisaabtu sax ahayn oo ay fiicnaan lahayd inuu mar kala baxo. Maalgeliyihii maalgeliyey duulimaadkani ayaa doonaya inuu si fiican u dhacdo dhacdada. Saaxiibkiisa waa uu ka walwalsanaa. Amelia ayaana timaaday goobta duulimaadka, waxayna samaysay bandhig wanaagsan. Dhammaan tigidhyada duulimaadka maalgashiguna waxay ahaayeen kuwo qaali ah. Dheesha quruxda badan kadib, waxay horey u soo qaadatay eygeeda si uu ugula midoobo duulista. Waxaa la bilaabay khudbad ku saabsan tacaburka iyo ballanqaadka in la jebiyo rikoorkii uu horey u dhigay Faransiiska oo ahaa 23,000 oo mayl. Amelia ayaa fasaxday duulimaadka, Jamesna weli ma dhammayn qoraalada iyo cabirada. Marka ayay wixii xogahayay dhan ku xiray eygii oo ka tuuray duulimaadka. Kadib markii ay ka duuleen magaalada London, waxay ku riyaaqeen aragtida quruxda badan ee magaalka. Jamesna waxa uu indhasheeryaha ku eegayay dhismaha jaaliyadda Ingiriiska, waxa uuna xusuusay sida waxaanoo dhan ku bilowmeen 2 sano ka hor. Isaga iyo saaxiibkiisa John waxay koreen saqafka ugu sareeya ee jaaliyadda, markaasna waa markii ay Faransiisku sameynayeen duulimaadkoodii ugu horeysay. James ayaana weydiistay jaaliyadda Ingiriiska lacag si uu ugu aado safar la mida midka, laakiinse wakhtigaasi qof kasta waa uu ku mujaajilooday oo uu rumaysnaa inaan la saadaalin karin cimilada. Dhammaan warkiisana waxa uu ku faafay magaalada, aflagaadadiina waxay dhagaha ka qabsatay waalidka James. Waqti xaadirkan Amelia waxay iska bedeshay labiskii bandhiga oo ay xiratay dhar u adkaysan kara qabowga. Jamesna waxa uu fasaxay xamaamtiisii ugu horeysay. Waxa ay galeen aag daruuro ah. Amelia waxay ka walwalsan tahay suurtagalnimada duufaanta. Jamesna waxa uu ku adkaysanayay in saadaashu ay sheegayso inaysan jirin wax duufaan ah, laakiin isla markii cimiladu way isbedeshay, hilaac ayaana ka bilowmay hareerahooda. Dabayl aad u xoog badan ayaana bilaabmatay iyada oo ruxruxday buufinkoodii. James ayaana ku dhacay dambiisha, taasoo keentay dhaawac in dhiig ka yimaado. Amelia ayaa taqaana xirfadda duulimaadka, waxa ayna soo jeedisay waa inay kor uga baxaan daruuraha. Dabayshii ayaa aad u ruxruxaysay, taasoo Amelia ku sigatay inay ka dhacdo. Waxay maamuleen inay xajistaan, kadibna James ayaa caawiyey Amelia. Markii ay gudaha soo gashay, waxay bilowday in bacaha ciidda ah ay ka tuurto duulimaadka. Buufinkii ayaana kor uga baxay daruuraha. Wax walba waxay ku soo noqdeen sidoodii, waxayna soo galeen jawi macaan oo leh iftiinka qoraxda. Waxay adkaysteen xargaha si aysan mar kale u dhicin, waxayna arkeen muuqaalka qoraxda oo ahayd mid aad u qurux badan. Jamesna weligii ma arkin. Dhacdadaasi waxa uu ku xusay buuggiisa. Markaas ayay qaadanayaan waqti madadaalo ah iyaga oo qaylinaya. James waxa uu bilaabay inuu sii qoro dhacdooyinka, halka Ameliana ay xasuusanaysay duulimaadkeedii ugu dambeysay oo ay la qaadatay ninkeeda Biri.
Ninkeeda ayay ku weyday duulimaadkeedii ugu dambeysay. Ameliana kama aysan bixin gurigeeda muddo 2 sano ah. Toddobaadyo ka hor bay ahayd markii walaasheeda Antonia ay u soo saartay dibadda, waxa ayna geysay xaflad lagu casuumay qoyska. Xafladaasi waxay kula kulantay isla saynisyahankan James. Jamesna waxa uu u baahnaa inay ka aqbasho fikradda sahminta cirka si loo caddeeyo saadaasha cimilada ee suurtagalka ah. Amelia si dhaqsa ayay u dareentay in James uu si dhuumashaha u soo galay xafladda. Amelia waa ay diiday inay duulimaad kala aado kadib dhimashada ninkeeda. Markaas ayuu ku yiri hadal soo jiidasho leh oo ahayd, "Laakiin ma jirin wax hadaf ah oo aad ka xaqiijiseen duulimaadka." Sidaa darteed Amelia way isdhiibtay oo aqbashay inay la shaqayso. Walaasheed Antonia ayaa u timaaday markay maqashay warka, iyadoo kule, "Awalkii hore waxaa ku weyday ninkaaga, haddana waxaad kusoo weynaysaa naftaada." Amelia oo kasoo kabanaysay dhacdadaasi waxay maqashay James oo wax ka weydiinaya ninkeeda, laakiinse waa ay diiday inay ka hadasho ninkeeda. Marka ayay la kulmeen yaab ah in balanbaalis ay dul duulayso hareerahooda. Jamesna aad ayuu ula yaabay dhacdadan. Amelia waxay xustay jacaylka u qabtay ninkeeda oo ay ka codsatay inuusan mar dambe soo hadal qaadin. Mar labaadna Amelia waxay bilowday inay ka fikirto duruufihii keenay halkan. Kadib markii ay maqashay walwalka walaasheeda, waxay bedeshay maskaxdeeda oo iska joojisay safarka. Marka ayay soo gashay dhismaha Ingiriiska iyadoo iska indhatiraysa xaqiiqda in haweenka aan loo ogolayn inay gudaha galaan. James ayay u timid oo u sheegtay inaysan u raacayn duulimaadka. Fiidkiina James waxa uu aadayaa si uu usoo booqda waalidkii. Hooyadii ayuu u sheegay warka, waxauna ka codsaday inuu ka dhowro aabihiisa si aysan u dhaawicin, sababtoo aabihiisa waxa uu ahaa mid xanuunsan. Waxa uu isticmaalayay teleskoobka si uu u arko safarka wiilkiisa. Aabihiina wiilka ayuu u hibeeyey teleskoobkii si uu usoo eego markuu marayo hawada sare. Ku laabo duulimaadka buufinka, waxaana hareereeyey baraf. James ayaana diiwaan gelinayay taariikhda. Tirooyinka wakhtigan waxay noqdeen kuwo xiiso badan, sababtoo ah waxaa biloomay dabaaldegooda markay arkeen inay dhaafeen rikoorkii uu horay u dhigay Faransiiska. Waxayna galeen rikoor ah dadkii duulimaadkii ugu sareeyey gala taariikhda aadanaha. Kadibna waa ay isgacan qaadeen oo midba midka kale uga mahadceliyey fursadda. Jamesna waxa uu diray xamaam kale oo uu kula socodsiinayo natiijooyinka. Markaas ayay Amelia go'aansatay inay hoos u dejiyaan buufinka si ay uga fogaadaan inay u dhintaan barafka. Jamesna ma ogola inuu sidaasi sameeyo, isagoo kasii fikiraya in rikoorka uu dheereeyo. Sida quruxda badan ee ay cirka ugu arkeen, Amelia waxay xusuusatay in runtii ay ku faraxsan tahay duulistan. Sidaa darteed ayay aqbashay shuruud ah inay sii wadaan socodkooda. Kadibna waxay xusuusatay habeenkii ay Amelia bedeshay fikirkeeda safarka, waxa ayna dib ugu soo laabatay John iyo James. John ayaa u dhiibay qoraallo cilmi baariseed oo uu horay u sameeyey James. Johnna ayaa markaasi ku dhiirigeliyey in tani ay tahay mas'uuliyadaada iyo in sidoo kale la hormariyo sayniska. Kadibna Amelia waxay booqatay qabriga ninkeedii hore, iyada oo ka fikiraysa go'aanka waqti xaadirka nagee. Dhammaan buufinka iyo dadka intaba waxaa daboolay baraf. James waxa uu soo diray xamaam, laakiin xamaamtii ma duulin oo halkii ku dhimatay. Hadda qofna ma ogaan karo meesha uu joogo haddii uusan dirin wax baaq ah. Sidaa darteed James waxa uu bilaabay inuu walwalo, waxa uuna rabay inuu istuuro, laakiin Amelia ayaa ka joojisay inuu sidaa sameeyo, iyadoo tilmaamaysay daciifnimada iyo dabeecadihiisa. Inta is haysteen ayaa dhaawac yarga. Iyadu waxay rabtay inay hoos u degto, halka Jamesna uu rabo inuu naftiisa halis u geliyo sayniska. Sidaa darteed Amelia waa ay dharbaaxday, waxa ayna u bilowday sheekada dhabta ee ku dhacday ninkeeda oo u sheegtay inuusan ahayn mid geesi ah. Xilligaasi Amelia waxay ahayd mid ku dadaalaysa inay hoos u dhigaan buufinka, iyaga oo ka tuuray wixii culays oo saarnaa. Saynisyahankana waxa uu rabay inuu badbaadiyo xaaskiisa, waxa uuna iska tuuray isla buufinkii. Kadib maqalka sheekadaasi, James waxa uu ka cudur Bartay dabeecadiisa, waxa uuna aqbalay inay hoos u dhigaan isla buufinka. Amelia waxay jiidaysay xarigga si ay u furto woolka gaaska, laakiinse ma aysan awoodin, welina barafku waa saa'idayey. Waxay go'aansatay inay kor u fuusho. Tani waxay caddaynaysaa inay howl adag tahay, sababtoo ah dhiiggii gacmaheeda ka da'ayay ayaa ku qaboobayay sakimo gudahood. Waxay isku dayday inaysan isdhiibin. Xariggii ayaa hoos ula dhacay. Waxay soo xasuusatay ninkeeda oo ay ka qaaday geesinimo. Go'aan adag kadib waxay sii waday safarka ay ku tegaysay oogada sare. James wakhtigaasi waa uu miyir beelay, iyadiina waxay tagtay dusha sare, laakiinse iyadoo isku dayeysa inay furto gaaska, qabow dartii halkii ayay ku suuxday. Daqiiqada kadibna qabowgii ayaa ka tuuray cirifka buufinka. Dhinaca kale, qoyskii Amelia iyo jaaliyadii Ingiriiska ayaa ka walwalsan, sababtoo ah wax raad ah kama hayaan. Wakhtigii la qiyaasay imaatinkoodana waa ay ka soo daaheen. Iyaga oo rajada ku suganna, Amelia ayaa naaxday, waxayna ogaatay inay badbaaday oo u dhaqaaqday dhanka iyo dambiisha. Markii ay gudaha soo gashay ayay isku dayday inay toosiso James. Wax dhaqdhaqaaqa ma lahayn, laakiin mahad Alle markii dambe waa uu toosay. Waxa uuna bilaabay inuu saadaaliyo wakhtiga dabaysha. Waxayna isku dayeen inay barafka ay biyo ka helaan. Kadibna waxay fariisteen iyaga oo rajo ka qaba in buufinku uu dib u laabanayo. James ayaana sameynayay sawiro qurux badan buuggiisa iyo xaqiiqooyinka xidigaha. Si lama filaana, Amelia waxay ogaatay in barafkii ay ka baxeen ee ay dul heebaabayaan hawada normalka ah. Taas macnaheeduna waa inay ku socdaan xawaare isku mid ah. Buufinku hoos ayuu u socday, waxayna bilaabayaan inay alaabta ka tuuraan dambiisha si ay u lumiyaan miisaanka culus. Dhammaan qalabkii James waa uu jeexjeexay. Waraaqadihii taariikhda raadka ahaa ee buugga waxa uu gashtay jeebabka. Jamesna waxa uu helay fikrad. Labadoodii waxay fuuleen buufinka, waxa ayna iska fureen dambiisha. Hadda buufinka waxa uu ku socday xawaare khatar ah. James ayaa helay fikrad cusub, waxa uuna markaa go'aansaday in xargaha u bedelo qaab baarashuud ah oo kale. Saynisyahanka fikraddaasi waa ay u suurto gashay, baarashuudkiina waxa uu si aayar ugu soo degayay dhulka. Kadib markii ay ku soo dhaceen dhulka, waa ay suuxeen. Daqiiqada kadib Amelia waa ay kacday, waxa ayna toosisay James. Si wada jir ayay isku caawiyeen oo ay ku noqdeen caasimadda Ingiriiska. Waxaa la qiyaasay in maalinkaasi ay gaareen joog dhan 37,000 oo mayl oo ka sareeya oogada hawada sare. Guusha ay gaareen ayaa ka dhigaysa in dhammaan jaraa'idadii caalamka lagu baahiyo sheekadooda. Aabihii waxaa wiilkiisa ku arkay jaraa'idka oo uu ku farxay. Dariiqa saadaasha cimiladii ugu horeysay waxa uu noqday in loo ixtiraamo James. Inantiina waxay la ciyaaraysay walaalaheed. Mar kale ayay bilaabeen inay sameeyaan cilmi baaris ay weliba kusii tegayaan hawada. Ka akhri magaca filimka shaashada muuqaalka, wixii xogaana halkaa karaad. Ilaahay iidankii waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaad halkan ku cusub tahay, nagu sharaf subscribe-taada, like saar muuqaalka. Mahadsaneed.